Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2026. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo ku adkaysanaysa haddii heshiiska la saxeexo wadahadallada ugu horreeya ee la geli doono in markaa lagu soo dari doono in Iiraan ay khidmad ka qaadi doonto maraakiibta maraysa Hurmus. Sheekadan ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Haddaba Maraykanku miyuu u oggolaan doonaa Iiraan inay canshuurteyda ka qaadato maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hurmus, mise Maraykanku wuxuu ku adkaysan doonaa in Iiraan aanay wax canshuura qaadin oo dagaalada ka hor siday Hurmus ahayd ay ahaato? Haddaba tafaasiil sheekada ku saabsan waan idiin hayaa. Maraykanka oo sheegay marka ugu horreysa heshiiska Jimcaha la saxeexo in diyaaradihiisa waaweyn ee ku sugan hadda eeraboorka Ben Gurion ee Talaabiib uu halkaa ka qaadan doono oo uu kala bixi doono. Ciidamada Israa'iil oo sheegay inay welwel fara badan ka qabaan inay sii joogaan Lubnaan kadib markii la sheegay ciidamada cirka Israa'iil in lagu amray inay weeraradii ay wadeen ay joojiyaan. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in ciidamadoodu ay ku sii jiraan Lubnaan. Waxay sheegeen awalba ku jiritaanka Lubnaan inay sabab u ahayd inay duqaymo iyo diyaarado caawinayeen ciidanka. Haddaba tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Iiraan iyo Trump ayaa Trump wuxuu ku amray madaxda Israa'iil inaanay wax weeraro diyaarada aysan ku qaadi karin Lubnaan. Inkastoo Netanyahu uu sheegay inaanu arrintaa dheg jalaq u siinayn, haddana waxaa leeyahay si bay u saamaysay ciidamada cirka Israa'iil. Haddaba ciidankii marka Israa'iil ee gudaha Lubnaan ku jiray waxay leeyihiin meeshaan ma sii joogi karno, awalba cirkaasaan ku joogna meesha. Haddii diyaaradihii cirka la waayey oo ayna caawini karin, hadday Xisbullahi noo timaado annaga kuma jiri karno meesha. Macnaha taangiyaan wadanaa, wax walba waa haysanaa, laakiin iskagama celin karno ciidan dhulka foolka foola, iskama celin karno. Waxa keliya nimankan aan iskaga celinayna cirkaasu ah. Cirkiina hadda maalinkii heshiiska la bilaabay ilaa wixii ka dambeeyey cir ma jiro. Marka sida ay xaalku noqon doono ma naqaanay leeyi. Ciidankii Israa'iil ayaa afka furanaya. Marka dowladdoodii iyo waxoodii waxba kama jira. Waxay leeyahay annaga xaalkeena khatar ku jira. Haddaba markaan idin tuso sheekadan cusub ee soo korortay, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen joogitaankooda inay sii joogaan Lubnaan inuu mugdi ku jiro hadda. Waxayna sheegeen in ciidanka cirka ay joojiyeen weeraradii ay qaadayeen. Haddaba warbixintan oo sii socota waxaa leeyahay wararka laga helayo Talaabiib waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka ay u sheegeen wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Macaariif in joogitaanka ciidankooda ay ku sii jiraan oo howlgallada ka wadaan Lubnaan ay hadda mugdi soo galay oo aanay markaa shaqadaasu sii socon karin, kadib markii la sheegay ciidamada cirka Israa'iil inay joojiyeen weeraradii ay ku qaadayeen Lubnaan tan iyo shalayto markii la yidhi heshiiska ayaa halkaa lagu gaaray oo heshiis ayaa halkaa laga saxeexay. Marka taasna waa fariin kale oo ififaalo muujinaysa. Inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisu ay saxaafaddu markay hor joogaan waxay rabaan sheegaan, haddana marka realitiga ama dhabta loo tago, warka Trump way aqbalsan yihiin aa laleeyahy. Sababtu waxa waaye hadday wax dhacaan dee ayaga awalba Maraykana difaacaya, haddii Trumpkii saaxiibkiisa ah uu iskaga hor yimaad maxaa yaalla? Marka warkan waxaa leeyahay marka dowladduna qaabay u hadlaysaa, ciidankana qaabay u hadlayaan. Ciidanku waxay leeyihiin cirkii waa la joojiyay, annagu khatara ku jirnaa.
Dowladdii waxay leedahay wax ka khuseeya heshiiska Iiraan ma jiro Lubnaan. Lubnaan hawsheeda waa wadaynaa, gawdaa ka saaraynaa nimankan Xisbullah. Marka halkaa marka waxaa leeyahay wareer fara badana taagan, sida ay daabacday jariirada layidhaha Macaariif ee ka soo baxda Israa'iil saakay ayay daabacday. Marka sheekada buuq fara badana Israa'iil gudaheeda ka jiraa laleeyahay, cidda runta sheegaysa cidda qaldanaa la kala garan lahay. Dhanka kale, Maraykanku waxay yidhaahdeen haddii heshiiska maalinta Jimcaha la kala saxeexdo oo annaga Iiraan kala saxeexano, eraboorka caalamiga Israa'iil ee layidhaha Ben Gurion waxaa muddooyinkan qayb dhan haystay diyaaradaha xamuulka ee qaada shidaalka ee Maraykanku leeyahay. Qayb dhanay xirteen ilaa qaylo diyaaradihii kala qayliyaan, wax dhegaysanaa mala, meel dhan iska degay. Hadda marka wuxuu leeyahay markii heshiiskaas la saxeexo markaasaan diyaaradahaas qaadaynaa, waa soo celinaynaa, Maraykankaa lagu soo celinaa. Heshiiska mar haddii la saxeexo oo Jimcaha hawshaa dhammaato, diyaaradaha waa idinka qaadaya le airboortkii Ben Gurion diyaaradihii waa ceshanayaan. Haddaba marka warkan isaguna waa cusub yahay. Waxaa leeyahay warbixin dhanka Israa'iil laga helay waxay sheegaysaa Washington inuu diyaar u tahay inay diyaaradaheeda militariga ka qaadato eraboorka Ben Gurion isla markii heshiiska ay kala saxiixdaan iyaga iyo Iiraan. Haddaba Talaabiib wararka ka imanaya waxay sheegayaan telefishinka kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay maanto Arbacaa wuxuu sheegay. Haddaba wararka ka imanaya waxay sheegayaan Talaabiib kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay in marka heshiiska la saxeexo ay isla markiiba Maraykanku sheegeen inay diyaaradahooda kala baxayaan eraboorka Ben Gurion. Waay marka waxaa leeyahay halkaas iyaduna waxay leeyihiin Maraykanka markaasaan diyaaradeena qaadaynaa heshiiska, laakiin marka hore waa in la saxeexaa heshiiska. Qaybtaasoo iyaduna halkaasay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah tan iyo markii heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, 11 markab keliya ayaa ka gudubtaa la leeyahay marinbiyoodka Hurmus. 11kaas afar waxay wadeen shidaalay wadeen, toddobana badeecado kale wadeen. Badankood laakiin 11kaas badankood Iiraana iska lahayd ama Iiraanay u socdeen oo Iiraan wax cilaaqa lale ahayn, keligeedaa ku faysteenays meesha. Maraykankii marka isagu waa joojiyeen xayiraadii ay ku hayeen Iiraan. Iiraan marka maraakiibta kale ma fasaxaysid markii la yidhaha, waxay leedahay heshiiska hala saxeexo horta Jimcaha. Jimcaha marka heshiiska la saxeexo, dood kalena way taallaa, howl badanaa taalay leedahay oo arrintaa iska mar ma aha meeshaan. Horu nimankaas nin badan waay. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay warbixino la helay oo soo gaaray shabakada Jaziira waxay sheegayaan, iyadoo laga soo xiganayo qeybta la socodka maraakiibta caalamka ee la yidhaahdo Marine Traffic, in 11 markab keliya ay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus, kuwaasoo labada dhinac isaga kala socday. Haddaba waxaa la sheegay tan iyo markii heshiiska uu dhacay 16kii bisha in markaa ay 11ka halkaa ka gudbeen. Afar markab waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada, toddobana waxay ahaayeen kuwa badeecadaha kala duwan wada. Badankoodna waxay xiriir la lahaayeen ama iska lahayd Iiraan ayaa xiriir la lahayd. Marka hawshaasu marka ilaa hadda Hurmus wax shaqaa weyn oo ka socda ma jiraan. Iiraan waxay rabta la gudbinaysaa bas iyo alaabteeda maraysaa laleeyahy. Iyadu marka waxay leedahay Jimcaha noo ballana kuwa kale. Waayahay, sheekada kale oo marka soo kororta waxaa leeyahay Iiraan weli kama tanaasulin inay lacag ka qaado maraakiibta maraysa halkaas. Dagaalka intuusan dhicin ka hor meeshaan meel qof walba iska maray ahayd, wax lacag laisweydiinaya malay, bad caadiya iska socoteen. Dagaal markuu dhacay Iiraan way qabsatay meesha, lacagay ka dhadhamisay. Markabkiiba 1,500,000, 2 milyan oo dollar, 1,500,000 maa intay ku taallaa. Nimankii marka waxay taageen meeshaan inaan khidmad ka qaadno waayo, meeshaan annaga iyo Cumaan ayaa marinbiyoodkanuna maraa, inaan marka markabkii maray lacag ka qaadno.
Oo markaa lagu hagaajiyo meeshii sunta iyo qiiqa ay sii daynayaan maraakiibta, hawada looga nadiifiyo. Service aan ku qabanaynaa, shaqaa ku qabanayna. Annaga keligeen maxaa dhibaataa? Dadka oo marinadaas le dhan lacagay ka qaadaan. Masar oo kale Kanaal Suways lacagay ka qaadaa. Annaguna Hormus inaan lacag ka qaadno maxaa marka dhibaataa keenaya? Marka waxay leeyihiin, annagu heshiiska hadda waa galnay, laakiin doodaha noo furan oo markii heshiiska la saxeexo 60 maalmood oo qodobo badan lagu heshiin doonaa dhiman, kuwaasaan kusoo dari doonaa ay leeyihin. Saan suuragal maaha inaan saan isaga dayno, meeshaan lacag socoto waaye, marka ma anfacayay leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba muran ayaa wuxuu ka dhex jiraa Iiraan iyo Maraykanka oo ku saabsan canshuurta laga qaadayo maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Haddaba sheekadanu marka waxay ku saabsan tahay xilli lacagaha Iiraan ka maqan iyana dood fara badan ay ka jirto oo masiirkooda hadda aan si saxa loo sheegin, iyaguna ay rabaan in loo sii daayo. Marka arrinta lacagaha ka maqan oo la sii daynaa la yidhi iyo wixii oo dhan faahfaahintoodii 60-ka maalmood waxyaabaha laga hadli doono ku jiraan. Iyaguna marka sheekadan ayay keensadeen in marinbiyoodkan ay lacag ka qaadaan. Haddaba marka Maraykanku ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doono? Madaxweyne ku-xigeenka ninka ah ayaa sheegay in doodan ay hadda taagan tahay. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Barri ama Nabiil Barri, guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan, iyo Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, waxay sheegeen in ay laasim tahay Israa'iil inay ka baxdo Lubnaan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan, Nabiih Barri ninka la yidhaahdo, ayaa telefoonka kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ninka la yidhaahdo Qaalibaaf, waxayna aada uga wada hadleen heshiiskii dhowaan ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan. Washington waxay yidhaahdeen waa inay culayska saartaa sida ugu dhaqsaha badan dagaalka Lubnaan in la joojiyo, Israa'iilna ay iskaga baxdo dhulka ay ka haysato Lubnaan. Marka ninkan guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan ah waa nin Xisbullahi dhankeeda isagu ka socdo, dhanka Shiicadu ka socdaa. Ninkanna Qaalibaaf waa taqaaniin, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Marka waxay leeyihin heshiiska waa la gaaray, laakiin heshiiska waxaa xudun u ah Lubnaan inay ka baxdo nimankan la leeyahay Israa'iiliyiintu inay Lubnaan isaga baxaan. Sidaasuu dagaalku ku joogsan karaa. Haddii ay ku jiraan wax markaa hirgalaya ma jiraan le. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay maantay. Waa maalinimo Talaadaha, barnaamijkuna wuxuu ahaa kii labaad. Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkaygii koowaad oo saakay aynu soo daynay, isaguna macluumaad ayaanu kusoo gudbinay. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaad ka heli doontaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno.